Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa bilaabay weeraradii abid ugu cuslaa, iyadoo dagaalo faraxa lagaga gubta ay ka soconayaan xuduudda deegaanka Axmaarada. Xogaga TPLF oo mar kale duulaan aada u ballaadhan soo qaaday ayaa deegaano aada u ballaadhan kala wareegay maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada iyo ciidamada dowladda. Fadhiisimo ay ku lahaayeen deegaano ku tirsan xuduudka ayay gebi ahaanba xogaga Tigray ay dagaal xoogan ku ekeeyeen, iyadoo halkaasi jabkii abid ugu cuslaa uu kasoo gaadhay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay magaalooyin waaweyn gacanta ku dhigeen, dagaalkuna uu weli kusii fidaya deegaano horleh, iyadoo xogaga TPLF galabnimadii maanta ay soo qabsadeen Zalambessa iyo deegaanada ku hareersan, iyadoo dagaalku uu kusii fidaya deegaano horle. Xogaga TPLF ayaad moodaa mar kale inay dagaalka dib u bilaabeen, iyadoo dagaalku jahooyin aad u tiro badan ka soconaya. Ciidamada dalka Eritrean ay maanta ka saareen deegaano aad u ballaadhan, dagaalkuna ugu yaraan shan jaha oo gobolka Tigrayga oo mar kale dib uga sii xoogaystay. Xogaga TPLF-na ay gulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Tigrayga iyo xuduudda ku tirsan deegaanka Axmar. Sidoo kale shirar xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF iyo wafdi heer sare oo ka soconaya Midowda Africa ee halkaasi kulamo xasaasi ah ku yeelanayaan, iyadoo xogaga TPLF iyo wafdigaasi ay isweydaarsanayaan sidii gebi ahaanba loo dhaqaangelin lahaa wadahadaladii dhowaan ay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ay ku yeesheen ama heshiisyadii horedhaca ay ku gaadheen dalalka South Africa iyo Kenya, iyadoo xogaga TPLF ay ka biyadideen heshiisyada qayba ka mid a. Xogaga TPLF ayaa sheegay dowladda Itoobiya inuun heshiiskaasi dhab ka ahayn, hase yeeshee shirqool ay rabtay inay u dhigto saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay noqdeen caqabada koobaad ee heshiiskaasi hirgelintiisa. Welina duqeymo faraha lagaga gubtay oo kumanaan kun oo rayid aha barakeysa ay ka dhacayaan waqooyi galbeed Tigray, koonfurta Tigray, bartamaha Tigray. Guud ahaanba ay xogaga Eritreanku ay duqeymo culus la beegsanayaan fadhiisimaha waaweyn ay leeyihiin ciidamada Tigrayga, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaana horle. Midowda Afrika ayaa doonaya inay gebi ahaanba dhaqan geliyaan heshiisyadii ay dhowaan gaareen TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyadoo xogagu ay isku eedeynayaan inay qolo waa qolada kale ay duulaan culus ku wada, dagaalkuna uu mar kale dib uga qarxay xuduuda Axmaarada iyo deegaana aad u tiro badan oo dhanka Canfarta ku teedsan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga Sheena iyo militariga dalka Itoobiya. Xogaga Sheena ayaa weeraro culus ku qaaday fadhiisimo wila militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Sheena ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiyana ay dagaalyahanadoodu gulo waaweyn ka gaadheen, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay duqaymo ay la beegsatay fadhiisimo waaweyn oo ay lahaayeen xogaga Sheena inay ku burburisay saanad militari oo halkaasi taale, iyadoo xogaga Sheena ay tababarayaan baa la yidhi dhalinyaro aad u daayar oy doonayaan inay dagaalka qaybtooda ka qaataan, iyadoo dagaalka gobolka Oromiya ka soconaya uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano aad u ballaadhan, xaaladuna marba marka ka dambaysa ay aada usii xumanayso, iyadoo dhaqameedka iyo siyaasiyiinta xogaga mucaaradka ay dowladda Itoobiya ugu baaqeen inay dagaalka xal waara ka keento, iyadoo dagaalkaasi uuna dhanna u dhicin, hase yeeshee xogagu ay duulaamaad u ballaadhan wada. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli colaadu kasii taagan tahay, iyadoo xogaga Canfarta iyo Soomaalida ay weli dagaalo culusi dhex marayaan. Soomaalida ayaa dhowaan sheegtay inay jab aad u culus gaadhsay Canfarta, deegaano aad u ballaadhana ka qabsatay. Hase yeeshee xogaga Canfarta ayaa weli gacanta ku haya magaalooyin waaweyn oo galbeedka City, waa sida Candhuufa, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano kale, waa sida laga soo xigtay deegaanadaasi oday dhaqameed ka howlgala, iyadoo xogaga Canfartu ay sheegeen inay afduub u haystaan saraakiil aad u tiro badan oo ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dhalinyarada gobolkaasi iyo jabhadaha deegaanadaasi laga abaabulay dhowaan ayaa weli weeraro sii wada, ayagoo guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ballaaran ee ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallo aad u ballaadhan oo ka dhacaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta booqday deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan xogaga argagixisada jabkii abidooga cusla loogu geystay. Masaajidkaasi oo muddo dheer xogaga argagixisada gacanta ku hayeen ayuu madaxweynaha Soomaaliya maanta halkaasi ka khudbadeeyey, isagoo ciidamo aad u tiro badan oo milatariga dalka Soomaaliya iyo dhalinyarada mootada waciinta ciidanka maamulka Galmudug iyo ciidamo kaloo aad u tiro badan oo goboladaasi laga soo kala ururiya sida Shabeellaha Dhexe, Hirshabelle iyo deegaano aad u tiro badan uu halkaasi kula hadla, uguna baaqay inay guud ahaan argagixisada ka saaraan dalweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay dagaalkaasi inay hirgalayso ama xoogaga argagixisada ay guud ahaanba dalka Soomaaliya ka saarto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo aad u culus ayaa ka qaraxay xuduudda deegaanka Axmaarada u dhexeeya xogaga TPLF iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Milatariga dalka Itoobiya oo isku dhinac xogaga TPLF ayaa sheegay dagaaladaasi inay guulo waaweyn ka gaadheen weeraro culus ay ku ekeeyeen xeryo milatari oo ku yaalay xuduudaasi oo ay dagaalyahanadoodu ku qaadeen ay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna weli kasii soconaya deegaan aad u ballaadhan oo ku tiirsan xuduudaasi. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ciidamadoodu saacadihii lasoo dhaafay deegaano aad u ballaaran ay ka qabsadeen ciidamada huwanta, iyadoo dagaalku uu saacadihii lasoo dhaafay deegaano horle kusii fidaya, ciidamada TPLF-na ay qaadayeen weeraro aad u ballaaran oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ciidamada huwanta ay deegaanada gacanta ku hayaan dib ugula wareegaan. Xogaga Tigrayga ayaa dhowaan sheegay inay Salambesa iyo deegaanada ku hareersan Adigrat ay ka saareen ciidamada dalka Eritrea, deegaanadan ay soo qabsadeen, dagaalkuna weli kusii fidaya deegaano horleh, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano aad u ballaaran, dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay. Sidoo kale magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga ayay ka dhacayaan shirar xasaasi ah oo u dhexeeya madaxda TPLF iyo wafdi heer sara oo ka yimid Midowda Afrika, si ay xogaga TPLF ay kala hadlaan sidii xabad joojin deg deg ah loogu dhawaaqi lahaa, colaadana loo hakeyn lahaa, ciidamadana loo kala qaadi lahaa, heshiisyadii dhowaan ay ku gaareen dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF dalalka South Africa iyo Kenyana loo dhaqangelin lahaa. Xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay gadaal ka taagan yihiin ciidamada dalka Eritrea, xasuuqa Eritrea ka wadana gobolka Tigrayga inaan loo adkeysan karin, xogaga Tigrayguna aan hubka dhigi karin ama hubkaba aan wareejin karin inta ay ciidamada dalka Eritrea duqeymaha iyo weerarada joogtada ay ka wadaan gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa weli ka hadlin baaqa kasoo yeedhay xogaga TPLF inay ciidamada dalka Eritrea guud ahaanba laga saaro gobolka Tigrayga, iyadoo dagaaladu marba markaa ka dambaysa ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, khasaare aad u baan ay gaadhsiinayaan bulshada. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa moodaa mar kale inay abaabulkii abid ugu ballaarnaa galeen, ciidamadooduna ay bilaabeen duulaano ka dhanha ciidamada huwanta, iyagoo weeraro culus saacadihii lasoo dhaafay ku ekay deegaano aad u tiro badan oo ay ka howlgalayaan ciidamada huwanta, xeryo milatarina qabsada, hub iyo saanad milatari oo aad u ballaarana sheegay inay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay weli ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga Sheena iyo milatariga dalka Itoobiya oo garab kalaya ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya. Gobolka Walega ayay ka soconayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo khasaare aad u baan ay kusoo kala gaadhay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya, waa xogaga Sheena iyo milatariga dalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Xogaga Sheena ayaa soo dagaalgelinaya dhalinyaro aad u daayar oo ay kusoo tababareen gobolka Oromiya si ay qayb libaaxa laguga qaataan dagaalka lagula jira dowladda Itoobiya ama qoomiyadda Oromada ay guud ahaanba ku doonaysa inay maamulka Doctor Abiy Axmed ka sifaysa gobolka Oromiya. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo sheegay inay duqeymo culus ka fuliyeen deegaana ay ku sugnaayeen xogaga dagaalyahanada Sheena ayaa sheegay inay guulo waaweyn deegaanadaasi ka gaadheen, ciidamaduna halkaasi ay ku burburiyeen saanad milatari oo aad u badan iyo goobo ay ciidamada ku tababaranaysay xogaga dagaalyahanada. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli ka soconayaan dagaalaada culus oo udhexeeya Soomaalida iyo xogaga Canfarta, iyadoo Soomaalidu ay guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalaha ay la gashay xogaga Canfarta. Dagaalkuna uu ka soconaya galbeedka City iyo deegaanada ay muddada dheer xogaga Canfarta gacanta ku hayaan, iyadoo gobolka City uu ka soconaya abaabul aad u culus oo lagu doonayo deegaanadaasi inay gebi ahaanba gacanta Soomaalida dib lagu soo celiyo.
Qodob-bareedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo ka sii wada guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaaladu yihiin dagaalo aada u culus, xogaga argagixisadana uu jab aada u culus soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaadhay masaajidka deegaanka Cali Guduud, halkaasoo muddo dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay. Dhowaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ka xoreeyeen argagixisada, iyadoo madaxweynuhu halkaasi uu kula dardaarmay ciidamada huwanta inay dagaalka sii wadaan, argagixisadana bilaha soo socda guud ahaanba Soomaaliya ay noqotay meel ka caagan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.